Ay 70 ahaayeen, 65 Ansaar bay ahaayeen. Ansaartii nebiga difaacaysay calayhi salaatu wasalaam, 65 waa Ansaar, afar baa muhaajiriintii ahaa, afar qurata ayaa muhaajiriintii ahaa. Waxaa ku jiray nin Yahuudiya ayaa ku jiray oo isaguna dagaalka ka qayb galay. Ninkaasi qoomkiisa ayuu u yimid Yahuudi. Waxa uu ku yidhi: "Yahuuday, waxaad ogtihiin Moxamed inaan ballan wala galnay inaan difaacno Madiina. Maanta," bay yidhahdeen, "waa sabti, ma dagaalami karayno, ma difaacayno." Waxa uu yidhi: "Sabti inima sugnee, kacoo dagaalama, anu waan difaaci, waan dagaalamayaa," buu yidhi. "Weliba haddii aan dhinto oo dagaalkan la igu dilo, maalkayga oo dhan Maxamed ha yeesha," buu yidhi. Kadib wuu dagaalamay, waa la dilay. Nebiguna waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yahuud ninkaasa ugu khayr badnaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan muslimiinta waxaa laga dilay 70 baa laga dilay, 65 Ansaar bay ahaayeen, afarna muhaajiriintii bay ahaayeen, midna yahuud ayuu ka mid ahaa. Gaaladana waxaa laga dilay sida riwaayadda saxiixa 37. Muslimiintu mise ka badanta markaa? 33. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine dib ugu soo noqday, waa habeenkii Axaddii ay bisha Shawaalna ay ahayd 8, sanadkii saddexaad ee hijrada, bandaa lagu soo rogay Madiina. Madiine gebigayga ilaaliyaa la yidhi, dhinac walba istaaga. Waxaa laga cabsanayaa raggii may fogaan, weli dhexday kusii jiraan raggii Quraysh ahaa. Waxay ahayd sida dagaalka dhacda marka la dagaalamo inay dib loo soo noqdo oo meeshii dadkii lala dagaalamayay dadkoogii dib loogu noqdo, carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaadan kara la qaato. Iyo kuwa yaaceenu horay ka yaaceen. Nebigu wuxuu ka cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam in Abu Sufyaan iyo ciidankaa uu wato markay dhexda ay socdaan inay yidhaahdaan: "Waxaan ilownay Madiine inaan soo marno, haddii mar aan saxaabtii layn, maxaan Madiine u soo mari weynay?" Oy dib u soo noqdaan. Taasuu ka cabsanaya nebigu. Nebigu waxa uu yidhi: "Hubkiina ha dhigina, Madiinana ka warhaya, dariiq walba oo Madiina ogaada," buu yidhi. Ciidan buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Madiina ku wareega oo ka warhaya. Bando ayaa lagu soo rogay Madiine calayhi salaatu wasalaam. Rag baa nebiga ag taagan mar walba oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka cabsanayaa inay raggaasi dib ugu soo noqdaan. Dagaaliyaan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka wuu la socday, nin xerowo adduunka aan waru hayn ma ahayn. Wuu la socday dagaalka, habka loo dagaalamo, habka maaragtay siyaasaddu u socoto, waxaasoo dhan nebigu wuu la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhacay sidii nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Raggii meel bay fadhiisteenoo way tashanayaanba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii buu iskugu yeedhay. Waxa uu yidhi: "Waryaadaheen, waxaan ka cabsan inay raggii dib ugu soo noqdaan Madiina. Mid walba oo dagaalkii Uxud ka qayb galay ha soo diyaargaroobo, hubkiisa ha soo qaato, ina mariya. Raggii baan eryanaynaa oo meeshay joogaan baan kaga daba tegaynaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii weynaa, baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anna waan ku raacaya." Nebigu waxa uu yidhi: "Naga hadh, hana raacin." Waa kii markii wuxuu sameeyey la garanayo, 300-dii la soo noqday. "Naga hadh," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahda Xamraa al Asad, ciidankiisii markuu soo gaadhsiiyey Xamraa al Asad, waxay Madiine ay ka fog tahay 8 mayl ayay ka fogtahay. Nebigu ciidankiisii buu xaggaa dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga u yimid nin la yidhaahdo Macbad ibni Abi Macbad Alkhusaaci oo reer Bani Khusaaca ayuu ahaa. Reer Bani Khusaaca iyo reer Bani Haashimna heshiis baa ka dhexayn jiray. Ninkana u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu islaamay ninkan. Waxa uu ku yidhi: "Yaa Muxamed, amaa wallaahi laqad caza calayna maa asaabaka fii asxaabik. Rasuulka Ilaahayow, dhibaatada ku soo gaadha ee dagaalka Uxud inaga soo gaadhay aad baan uga xunnahay. Waxaan sabir iyo iimaan ayaan Ilaahay ku weydiinaynaa." Nebigu waxa uu waraystay ciidankaas, Abu Sufyaan ciidankiisa ayuu waraystay. Kadibna nebigu waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanaynaa Inaad ka daba tegtid Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii. Ka daba tag, waxaad ku tiraahdaa waxaa kuu soo socda Abuu Sufyaanow, ciidan fara badan buu Muxamed kuu soo urursaday, wuxuu rabaa inuu meesha kugu soo gaadho ee baxsada. Bal nebigu siyaasadda siduu u fahansan yahay daawo. Waa dicaayad baa la samaynayaa, waa la eryayaa, inuu hore ka soo eryuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intay ku soo noqon lahaayeen. Waa isa sii daayay markaa saxaabigii Macbad ibn Abi Macbad Alkhusaaci. Raggiiba waxa uu ku gaadhay meel la yidhaahdo Rawxaa oo dhowr iyo soddon, 36 mayl Madiine u jirta ayuu ku gaadhay. Iyaka oo meeshii ku tashanaya oo iscanaananaya ayuu u yimid. Maxay isku canaananayaan? Waxba maynu samayn bay leeyihin. 70 nin baan ka dilnay dagaalkii Beder, 70 bay naga dileen, 70-na way naga qabteen, qof aan ka soo qabannay male. Madiine maxaan u geli weynay oon dumarkii uga soo qabsan weyn oo carruurtoodii wax xoola oon soo qaadanay ma jirto, ragmaan laynoon soo yaacnay. Iyaka oo meeshii isku canaananaya oo ninkii Safwaan ibnu Umaya ayaa meesha xanaaqsan, wuxuu leeyahay: qowm, laa tafcalu, sidaa ha yeelina, waxaan ka cabsan in muslimiintii aan dagaalamin oo dhan Maxamed inii soo ururiyo oo dagaal dhaco meeshaasi. Iminka innakaan ragga jebinay, rag badan baan ka layna, waxaan ka cabsan inteynanba in la laayo. Marka waxbay nagu celinayna, dhaafiya, waan iska soconna oo intaa ku faraxsanaanayna, Maka ina geeya. May bay yidhaahdeen. Sufyaan, Abu Sufyaan iyo raggii way ku diideen. May bay yidhaahdeen, waa inaan noqonno, waa inaan ciidankii aan celinno oon Madiine aan galno, oon Madiine wixii aan qabsan karno, carruurta iyo dumarka soo qabsanno oon soo qafaalanno, wixii xoolo aan soo qaadan karayno aan soo qaadanno, saa ku soo baxna yidhaahdeen. Iyaga oo sidaa isku haya oy diyaargaroobeen inay soo noqdaan usoo diyaargaroobeen ayaa waxa u yimidba Macbad ibna Abi Macbad Alkhusaaci, ninkii nebigu uu soo diro oo socda. Ma garanayaan inuu muslim yahay oo soo islaamay, ma garanayaan. Ninkiibaa waxay Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi: maa waraa'aka yaa Macbad? Macbado, maxaad wadaa? War maxaad sidaa? Wadii ka yimid, bal war. Waxa uu yidhi: Muxammadun qad kharaja fii asxaabih, waxaan ka imid Muxamed oo ciidanka uu soo ururiyey aad malaynayn. Yatlubukum fii jamcin lam ara milahu qad, ciidanka uu wato farabadnida malani maysaan. Yataxaraquuna calaykum taxaruqa, way inii soo gubanayaanba, yacni cadhada inii hayaan malayni maysid. Way tashadeen. Odayga Abu Sufyaan baa waxaa yidhi: wayxak maa taquul, war maxaad leedahay? Waxaan u diyaargarownay inaan weerar ku qaadno oon dib ugu noqonno xagga iyo Madiina. Waxa uu yidhi: fa innii naasix, waan ini isnaseexaynaya buu, nasiixo. Maxamed ciidan buu inii soo wataa farabadnida aad malaynayn, in yar bay inii soo jiraan, ka yaaca meesha. Raggii argagax ayaa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso adna Maxamed, waxaad naga gaadhsiisaa war ciidan fara badan inaan u soo ururinay oon xaggiisa u soo soconno. Ina Marya buu yidhi, Maxamed haynaga joogsa. Wuxuu rabaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka joogsado oo ciidankiisana uu hore u soo wadin oo meeshaa joogo inta ka baxsanayaan. Hadalkaas naga gaarsii buu yidhi, orod sii dhaqaaq Macbadow, gaarsii Maxamed, waxaad tidhaahdaa labada dhinac ba heshiis buu leeyahay isagu. Kadibna Abu Sufyaan wuu dhaqaaqay. Waxaa soo maray nin la yidhaahdo Cabdilqays oo Madiine usii socda. Ninkiibaa waxau yidhi: Maxamed maxaa niga gaarsiiyaa? Intiibuu u sheegay. Waxaad ku tidhaahdaa Muxamed ciidan fara badan ayuu Abu Sufyaan kuu soo wataa ee bal u kaadi, ha soo dhaqaaqina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkiibaa u yimid Cabdilqays, waxa uu ku yidhi, waruma haya adduunka isagu si wararka. Waxa uu yidhi: Maxamedow, Abu Sufyaan waxa uu soo ururiyey ciidan fara badan, xaggiina u soo socdaa. Nebigu waxa uu yidhi, asxaabtii markuu u sheegay waxay yidhahdeen: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waa kii Ilaahay lahaa: waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Ilaahay baa nagu filan bay yidhaahdeen. Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa noo gargaari, cabsani mayno, argagixi mayno annagu. Waan Abu Sufyaan iyo ciidankiisii xaggaasi ku yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii Xamraa'u Lasad la odhanayay Maalinkii Axaddii oo dhan wuu joogay. Isniintii wuxuu soo gaadhay ahayd, maalinkii Axaddii buu soo gaadhay, Isniintii buu joogay, Salaasadii buu joogay, Arbacadii buu joogay, yacni maalinkii sagaalaad, maalinkii 10aad, maalinkii 11aad bishii Shawaal, intaba wuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas ayuu ku hubinayay inay raggan aynay soo noqonayn. Way cabsadeen, way yaaceen marka ilaa Maka ay ka gelayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtay intuuna Madiine dib ugu soo noqonin la yidhaahdo Abaa Ciza Aljumaxi ayuu nebigu qabtay. Ninkan Abaa Ciza Aljumaxi la yidhaahdo dagaalkii Beder ayaa la qabtay. Nin faqiira weeyaan, hablo badanna wuu dhalay, wuxuu u basaasayaa Quraysh. Nebigu heshiis buu la galay, waxa uu ku yidhi: "Waan ku sii dayn hablahaaga daraaddeed, hablaha daraaddood baan kuu sii dayn, laakiin waxa haddaad mar kale aad u soo noqotid, Madiina ku soo noqotid, adigoo u basaasaya Quraysh, qoortan kaa goyn," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Haddana waan ku sii dayn," buu yidhi. Markanuu soo noqday si uu Quraysh ugu basaaso, nebigu wuu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Maxamedow, isii daa, imana sheego, hablaan haystaa, isii daa, hablaha daraaddood igu sii daa, dib ugu noqoni maayo, Maxamedow." Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaad doonaysaa intaad Maka aad ku noqotid inaad shanabta aad masaxdid oo tidhaahdaa Maxamed waan soo shidaaray mar kale? Ma laba goor baan Maxamed shidaaray miyaad doonaysaa inaad tidhaahdid? Laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn. Qof mu'mina god laba goor lagama qarino," yidhi nebigu calayhi salaatu. Mar haddii laga qarino, mar labaadka ka digtoonaadaa. May, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoorta ha loo gooyey, buu yidhi nebigu. Zubayr ama Caasim ibnu Thaabit ayuu nebigu yidhi: "Qoorta ka go, dil." Waa wuxuu u basaasayaa Quraysh ayuu u basaasayaa, qoorta laga gooyey. Nin kale oo basaasa oo Mucaawiya ibn Almughiira la yidhaahdo ayaa isagana la qabtay. Ninkani Cabdilmalik ibni Marwaan waa awowgii weeyaan. Markii muslimiintii ay noqdeen, mushrikiintiina ay ku noqdeen Maka ay ku noqdeen, ayuu ninkani Madiine yimid. Wuxuu rabaa inuu mushrikiinta u soo basaaso Madiina waxa ka jira. Waxa uu adeer u yahay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu adeer u yahay. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu adeer u yahay. Waxa uu yimid Madiinuu yimid, wuxuu yidhi: "Cusmaanoo, adaan kugu degayaaye, hala ammaan siiyo." Cusmaan uu kaxeeyo, nebigu u geeyo. Wuxuu: "Nebi Allah, waa adeerkaya, hala ii ammaan siiyo." Nebigu waxa uhi: "Waa yahay, 3 cisho uma kula joogi karayaa ninkan." Waa la garanaya ninka inuu basaas yahay. 3 cisho wixii ka badan waa la dilayaa. Waa yahay, buu yidhi. Muslimiintii markii ay baxeen ee xaggaa iyo ciidankii Abu Sufyaan laga hortegayay ayuu joogay oo Madiinuu dhex wareegay oo waxbuu basaasaya oo xagga maxaa jooga oo xaggee laga soo geli karaa, arrimahaasuu bilaabay inuu u dhaqaaqo. Markii nebigu uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu ogaaday inuu isagii baxsaday ninkii. In badan buu joogay, 3 cisho wax ka badan buu joogay, war badan buu qaado, waddo kalu maray. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Laba nin buu ka daba diray, Zayd ibnu Xaarisa iyo Camaar ibnu Yaasir. Ayaa waxau ihi: "Orda oo ka daba tago oo meesha oo aad ka heshaanba soo qabta," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way daba raad gureen, way soo qabteen, wayna dileenba markii daba. Dagaalka Uxud iyo qaswadan Xamraa'ul Asad la yidhaahdo sanadkaa saddexaad ayay dhacday. Han isweydiinno, dagaalkan Uxud ma wuxuu ahaa dagaal muslimiintu lagu jebiyey mise wuxuu ahaa dagaal muslimiintu ay ku guulaysteen ayuu ahaa? Run ahaan markii la eego xagga ciidan farabadni, muslimiinta waa laga ciidan badnaa, waa laga hub badnaa. Dadka la laayeyna dee muslimiinta ayaa badnaa. Muslimiinta 70 baa laga dilay. Dhinacaasi muslimiinta haziima kaga timid oo guuldaro ayaa ku soo gaadhay. Laakiin waxaad ogaataa, dhinac kale haddaan ka eegno, muslimiintan meeshan laguma jebin weeyaan. Ta ugu horaysa, ciidankan ree Maka ee Abu Sufyaan uu wato may karin inay qabsadaan Madiina, may karin. Ta labaad, Ciidanka intiisii faraha badnaa ee muslimiinta ahaa lama dilin, 700 bay ahaa. Imse laga dilay? 70 baa laga dilay. Mayna baxsanna, in yarbaa intay baxsantay, in yar bay ahaayeen. Intoodii badneed way joogtay, way dagaalamayeen, way dagaalamayeen oo way sugnaayeen. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe agtiisa isu soo taageen oo way difaacayeen qiyaadadii sare, hoggaankii sare nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay difaacayeen oo is ag taageen. Waa tii labaad. Qof muslimiinta ka mida oo ay qacanta ku dhigeenna ma jiro. Intay wax laayeen ma yaaceen. Taasina ma caddaynaysa inay guulaysteen. Wax ay ka qaateen muslimiinta oo khanaa'ima ma jirin. Waxbay ka qaateen muslimiinta, way yaaceen, intay wax laayeen ma yaaceen. Meesha dagaalku uu ka dhaco, sida caadada ahaan jirtay, markay qaar meel ku guulaystaan, sida dagaalkii Beder aan soo aragnoo kale, nebigu imisuu joogay meeshii Beder? 3 cishuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Abujahlna waa kiila haddaan guulaysanno 3 cishaan sii joogaynaa. Caadada Carabta waxaa ahaan jiray hadday guulaystaan, meesha ay ku guulaysteen 3 cisho ayay joogi jireen, ay fadhiyi jireen, ay ku maaragtay ku nasan jireen. Quraysh dagaalkii oo socday yaaceen, ay dhawaan guulaysanno, ay carareen. Idan lama odhan karo way guulaysteen. Madiinana may gelin, may dhowaan, carruurtii may soo qaadeen, dumarkii, Madiinana ma gelin. Waxaa la odhan karaa labada dhinacba khasaare ayaa jiray oo dhibaato ayaa dhacday, laakiin gaaladu may guulaysteen guul dhan. Dagaalkan Uxud kadib muslimiintii dacfi badan ayaa ku yimid, quwaddoodii way daciiftay muslimiinta. Haybadii ay ka haybaysanayeen, Carab oo dhan baa ka haybaysanaysay awal muslimiinta. Dagaalkii Beder kadib, dagaalkii Beder wuxuu keenay muslimiinta in laga haybaysto oo laga cabsado oo la yidhahdo quwad bay hayaan. Laakiin Uxud markii la jebiyey, waa la jebiyaan odhan karnaa, Uxud markii la jebiyey dadkii haybadii ay ka haybaysanayeen muslimiinta way yaraatay. Dad badan oo badow ahaa oo Madiine ag deganaa oo ka cabsanayay muslimiinta, markii dambe waxay bilaabeen inay soo dhaqaaqeen oo yidhaahdaan annaguna waan dagaalamaynaa, Maxamed baa iska celinaynaa. Yahuuddii iyo munaafiqiintii iyakuna cadownimadoodii ay u hayeen islaamka iyo muslimiinta ayay bilaabeen inay dib u soo kiciyaan. Waxaa ugu horeeyey ee muslimiinta weerar rabay inay ku soo qaadaan reer Banu Asad ibnu Khuzayma. Banu Asad ibnu Khuzayma, nebiga calayhi salaatu wasalaam war baa soo gaadhay Talxa iyo Salma labada caruur uu Khuwaylid uu dhalay inay ciidan urursanayaan. Waa reer Banu Asad weeyaan, ciidan bay urursanayaan. Ciidanka ay urursanayaan reer Banu Asad ayay urursanayaan. Dad fara badan oo baadiyaha iyo intay tagaan ayay ciidan fara badan soo urursanayaan. Waxay rabaan inay Madiine weerar ay ku soo qaadaan. Arrinkaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Yacni lagama joogo bil dagaalkii Uxud lagama joogo, ilaa nebigu wuxuu maqlayaa reer Banu Asad ayaa is urursanaya, ciidan bay urursanayaan, waxay rabaan inay weerar ay ku soo qaadaan Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu sugi inta weerarka loo u imanayo weerarku? May. Wuxuu bilaabay inuu ciidan u diyaariyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. 150 muhaajiriintii ka mida iyo ansaartii ayuu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu madax uga dhigay saxaabigii la odhanayay Abasalama oo dhaawac ahaa. Markaa dhaawac dagaalkii Beder ayuu ku soo dhaawacmay, dagaalkii Uxud baan u jeeda ayuu ku soo dhaawacmay. Abusalama ayaa yimid oo ciidankaa madax u ah. Abusalama wuu soo dhaqaaqay radia allaahu canh. Reer Banu Asad ibnu Khuzayma oo diyaargaroobaya oo ayuu dul yimid. Way kala yaaceen iyagoon war isku hayn oo hubkii iyo urursade oo weli aan maaragtay diyaargaroobin umuu kor yimid isagoo 150 saxaabi wada. Raggii way kala yaaceen, geel iyo ay wateen iyo adhi fara badan ayuu ka soo kaxaystay, iyakiina way yaaceen. Meeshaana dhowr cishuu joogay, kadibna wuu soo noqday. Naburkii dagaalkii Uxud soo gaadhay ayaa ku soo kacay radia allaahu canh. Kadibna in yar kadib uu dhintay oo uu dhintay radia allaahu canh. Bisha dhexdeedii Bisha Muxaram sanadka afaraad, sanadkii afraad weeyaan ee hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhanayay Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali inuu isaguna ciidan urursanayo. Madiine ayaa la bilaabay haddeed in loo tashado. Qolo walba waxay leedahay ka faa'iidaysanna waqtigan Maxamed dhibaataa soo gaadhay, isaga naftiisii baa la dhaawacay, Madiina dhibaato badan baa gaadhay, dadkii dhibaata haysa, aan ka faa'iidaysana leeyin. Wax alla wixii markaa cadownimo u hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisa islaamka ayaa bilaabay inay diyaargaroobaan. Ninkan markaa Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdo wuxuu bilaabay inuu dad fara badan isna soo urursado. Nebiga ayaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u diray Cabdilaahi ibnu Unays ayuu nebiga u diray, uu yidhi ninkaa ka hortag. Cabdilaahi ibnu Ubays ayaa yimid meeshii ninkaasi ka diyaargaroobayey. 18 habeen ayuu weegaaray, uu dul taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi Cabdilaahi ibnu Unays uu soo diray nebigu. Kadibna Khaalid buu dilay, ninkii ciidanka watay, madaxuu ka gooyey. Weliba madaxiisii isagoo wada ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allah, waa ka ninkii kuu diyaargaroobayay, ciidanka diyaarinayay, madaxiisii baan kuu keenay buu yidhi. Ciidankiisiina wuu kala yaacay. Nebigu ulu gacanta ku hayay ayuu u tuuray, Cabdilaahi ibnu Unays ayuu u tuuray nebigu. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haadihi aayatu baynii wa baynaka yowma alqiyaama." Calaamadda aan isku garanayno labadeennu qiyaamaha waa ushaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhimanayay Cabdilaahi ibnu Unays, dadkiiba waxa uu ku yidhi: "Ushaa ma arataan? Nebigaa i siiyey oo calaamaddu qiyaamaha igu garanaya, kafanka igu dhexrida ay la aas." Sidii baa la yeelay. Markuu dhimanayay waa lala aasay. Bishii Safar ee sanadkaasum, sanadka afaraad, waxaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam qowm oo ree Cudal iyo ree Qaara, qabaa'il baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, dad badan oo waxaa islaamay qabiilkaygii ka mida ayaa islaamay, waxaanu kaa codsan inaadna raacisid man yucallimuhum uddiin, qaar diinta bara inaadna raacisid oo qur'aanka bara." Nebigu wuxuu u diyaariyey 10 nin buu u diyaariyey. Wuxuu madax uga dhigay Mirthad ibni Abi Mirthad, saxaabigii la odhanayey ayuu madax uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay leeyihiin.